Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Xaggan waxaan damcay inaan idinla wadaago ama aan idinka soo jeediyo qiso ka mid ah qisooyinka runtaa ee ay ila soo wadaageen asxaabteyda. Qisadani waa qiso ku socota kana dhacday ama ka dhacday Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Wiilka iyo inanta ay qisada ku dhacdayba, markii ay qisadani ku dhacaysay, waxay ku noolaayeen Hargeysa. Waqti waqtiyaadka ka mida waxaa jirtay in wiil iyo gabadh ay isku barteen magaalada Hargeysa. Si walaaltinimo ayaa la isku bartay, si walaaltinimo ayaa la isku dhex galay, waqti walbana si walaaltinimo ayaa loogu qaadan jiray. Wixii sidaa la ahaado walaaltinimadaas ka dhexayso wiilkii iyo gabadhii, waxaa timid maalin maalmaha ka mid a in wiilkii ay u soo baxdo fiise waddanka dibaddiisa ah, fiise Hargeysa ka baxsan inay u soo baxdo ayaa dhacday. Wiilkii waxaa soo baxay fiise Jarmal ah. Jarmalka wiilkii u dhoofay. Inanta markan uu ka dhoofay walaaltinimay kaga dhoofay, walaaltinimay haayeen, dad walaalo isjecel bay ahaayeen, dad walaalnimadoodu ay heer gaadhsiisantay bay ahaayeen. Wiilkii wuxuu tegay Jarmal, balse inantu may ogeyn, umuu sii sheegin wiilku waddanka uu tegayo. Hal sano, muddo hal sano ku dhawaada ama hal sanaba ah, il iyo baar ismay saarin wiilkii iyo gabadhii. Waa la kala maqan muddo hal sano ah. Wiilku gaarkiisu u baadhaya inanta, inantuna gaarkeeda wiilka u baadhisa.
Dunidaba dhammaan kaan ka doortayo, wanku doondoonon kugu daalay, wanku doondoonon kugu daalay, haygasi durkine, dawadii naftiya dookhaygii baatee.
Waayo waxaa lahaa dad isdhex galay, waxaa la ahaa dad iska weheshada dadka kale, dadka kale dad iska xigsadaa lahaa. Walaaltinimo heerka ugu qaalisan mid dad ay ka dhexayso ayaa lahaa. Waxaa dhacday in wiilkii aakhirkii maalin maalmaha ka mida uu helo lambarkii inanta. Lambarkii inanta ayuu helay. Aad buu u farxay wiilkii, waayo wuxuu helay lambar aad u wanaagsan, aada uga farxiya ayuu maanta helay. Lambarkii markuu helay, isla daqiiqadiiba uu garaacay.